رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waa maalin salaasa ah. Ballanku waxa uu ahaa runtii in darsigii muxaadarada ahayd aynu qaadanno, balse su-aalaha oo aada u fara badan runtii bulshada ka imanaya ayaa waxa runtii aynu isla garanay in maalintaa loogu kordhiyo bulshada si runtii fursadda kooban ee bisha Ramadaana looga faa'iidaysto. Muddadaana insha Allahu tacaala uu sheekhu inoogu faa'iideeyo wixii bulshadu runtii ay su-aalo soo diraan. Su-aaluhu waxay noogu qaybsanaan doonaa saddex qaybood: qeybta koowaad oo soonka xidhiidh la leh, iyo qeybta labaad oo ah su-aalihii bulshadu ay masaajidka kusoo qoreen, iyo qeybta saddexaad oo ah su-aalihii markaa dabadda laga soo diray. Haddii aan ku bilaabo kuwa soonka, fadiilata sheekh, waxaa su-aasha ugu horeysa ay noqonaysaa oo uu leeyahay: hooyaday oo bisha Ramadaan kari weyday inay soonto, intee laga bixinaya? Marka tirada la bixinaya iyo cadadka, lacag ahaanna ma lagu bixin karaa? Labadaas su-aalood ayuu isa soo raaciyey. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay sheekh, wakhtiga Ramadaanka dadku marka ay suxuurtaan hurdaday dib ugu noqdaan iyadoo salaaddii subax ka tegeysa. Markaa ay soo toosaan salaaddii ma tukanayaan oo ma ka ansaxaysaa salaaddii, maadaama ay ka seexdeen salaaddii subax? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: waxa aan deganahay waddan dabadda ah. Ramadaanta marka aan taraawiixda tukanno, dhalinyarada witirkana tujisaa waxay noo tukiyaan sidii salaada maqrib oo kale loo tukan jiray witirka. Marka qaabkaasi sax ma yahay? Qaabkeebaa se sax ah oo witirka loo tukanaya, ayuu leeyahay saa'ilkaasi. Su-aasha qaybta soonka ugu dambeysa waxa uu leeyahay saa'ilkani, su-aashani waxay tahay: ma bannaan tahay in dawadan insuliinta la yidhaahdo qofku uu isku mudo isagoo oo sooman oo uu qaadan karo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Qofku markuu waayeelka yahay ee uu bixin kari waayo, soomi kari waayo, wuxuu bixinayaa fidyo. Qadarkeedu culimada qayb ka mida waxay ku sheegeen, maadaama aanu nasku qadarin, idcaamu dacaamun la sheegay, hadduu raashin qaydhin ku bixinayo qofku ilaa 2 kiilay sheegeen, qaar ka midiinan kiilo, nus kiilo, saddexdaa qaybood. Waxaynu qaadanay markaa qowlkaa dhexe ee ah kiilooga. Marka haddii 30 kiilo laga bixiyo way ku filan tahay. Lacag ma lagu bixin karaa? Maya, raashinkaa ka wanaagsan. Idcaamu acaam waa raashinka wey. Raashinkoo qoyan baa la siin doonaayoo la afurin ama la cashaysiin qofka. Haddii raashin qalaalan la bixinayana waa sax, laakiin lacagta waa laga daynaya. Salaada subax inay qofka ka tagtaa waa nasiib darro weyn. Cibaadada uu soomayo Ramadaan waxaa kasii miisaan badan salaada. Salaatu subx waa salaad aada iyo aada u cajiiba, awliyada Ilaahayna ay ilaaliyaan. Markaa qofkii gef buu ku dhacay weyn, kabiira min alkabaa'ir. Saa daraaddeed waa inuu iska ilaaliyaa inay salaada subax ka tagto. Suxuurtuna waa inaan hore suxuuranin qofku, isaynu horeba usoo sheegnay, waa inuu ku dhoweeya salaada subax, kadibna isagii oo weysaystay oo la aadaamay uu tagaa masaajidka. Markaa sidaas weeye. Hurdada laftigeeda, inkastoo ay ka mid tahay cudurdaarada salaada, mar bay tacaddi noqotaa oo tacaddi uu ku jiri karaa. Bal ka waran salaadii oo 10 mirir ka hadhay haddaad seexato, xadgudub ma samaysay mise maad samayn? 10 mirir baa ka hadhay, waxaad ogtay inaad dibirtay oo ay kula tegayso. Qofkii dhallinyarada inuu lugta taagayana uu ogyahay oo culays badan maskaxdiisa saaran yahay. Waa markaa nooc tacadiya baa yimi, saa daraaddeed waa ku dambaabayaa. Waxa weeye inuu sugo qofku markuu suxuurto salaada subax.
Hadduu luloonayana masaajidka qur-aanka ha ku akriyo, ha tago. Kollaybana qalluhu waajib buu ku yahay inuu soo qalleeyaa. Salaada witriga siyaabo badan buu nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Mar wuxuu tukaday iyada oo ay isku xidhiidhsan yihiin saddex, ataxiyaadku u dambeeyo, shan, toddoba, saasuu tukaday. Laakiin suuradda maqribka u egi ama muuqaalka in loo tukado habka maqribka u eg, riwaayadaas waa daciif, marka waa la iska dayn doonaa. Habka maqribka u egna waa garanaysaa, waa laba ataxiyaad inuu witrigii yeesho. Labada ragcadood hore ataxiyaad bay leeyihin, ragcada dambena ataxiyaad. Marka suuradda ka wanaagsan waxa weye saddexdoo isku xidhiidhsan oo qofku ataxiyaad u dambeeya uu yeelo, ama laba mara iyo midh mara. Isoliinta inuu isticmaalo qofku wax ku kalifayaa ma jiro. Qofku hadduu macaan leeyahay oo uu xejin kari waayo soomkii, qallihiina kari waayo, wuxuu ku darmayaa dadka raashinka bixinaya ayuu ku darmayaa, laakiin ma isticmaalayo isoliinta. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Haddii aynu soo gudubno su-aalihii runtii laga soo qoray masaajidka, waxay isugu jiraan cibaadaadka iyo arrimaha bulshada. Markaa saa'ilkan ugu horeeya waxay soo raacay laba su-aalood. Wuxuu leeyahay: aniga oo doonaya inaan waalidkay xajiyo labadoodaba, labadoodiibana aan karaynin inaan wada xajiyo, keebaan horraysiinayaa oo mudan inaan hore xajisiiyo? Waxaa kaloo uu soo raaciyay: anigu anigoon hore u xajin ma ka bixin karaa kharashka qof dhintay si looga xajiyo? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay saa'ilkan: sheekh, waxaan la joogaa xaafad, xaafaddaasi markaa saacaddan laydhka ee guriga ugu xidhan inta badan waxay sameeyaan inay dhaqaajiyaan oo ay dib u celiyaan, ay khiyaamo noocaasa sameeyaan. Marka cuntada aan guriga ka cunayo iyo la joogisteeda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad nin baa soo qoray, waxa uu leeyahay: waxaan ahay macallin, marka ardayga laga keeno waxaan ka qaadaa lacag yar oo registration ama fadhiisin la yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay, haddii ardaygii 2 maalmood kadib uu iskuulkii ka baxo ama madrasadii uu ka tago, miyaan u celinayaa lacagtii mise sidaasay kaga gubanaysaa? Su-aasha ku xigta waxa uu gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: waalidkii baa waddan kale jooga, waxaanan doonayaa inaan u tago, wax maxram oo i kaxeeyana ma haysto, marka miyaan bixi karaa maxram la-aan? Ay gabadhaasina soo qortay. Gabadh kale aya iyaduna waxay leedahay: wiil ayaanu ku heshiinay guur, muddo yar oo kooban oo maalmaahi markii ay ka hadhsanayd guurkaygii ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu oofsaday, waanu dhintay. Marka haddii aan idhaahdo qof dambe guursan maayo, wax dembi miyay iga soo gaadhayaan?
Bismi illaah. Xajka labada waalid haddaad wada kari weyday ood midkood karayso, keebaa la horraysiinayaa? Waa masale khilaafiya, laakiin culimada in badan waxay leeyiin aabbaha, oo hooyadu wixii baabka naxariista iyo nafaqada iyo waxsiinta ah ayaa lagu horraysiiyaa, wixii baabka ikraamka ah iyo odaytinimada iyo maamuuskana aabbaha ka horeeya. Waxaa farqigaas laga fahmayaa tana markaad labadii waalid aanay waxba haysana aada biilinayso, haddaad waxba u wada heli kari weyda ay cunaan, iyomaa la horraysiinayaa? Hooyada horeynaysa. Leannao aabbuhu waa ninoo meelihiisaasuu casuumo tegi karaayo ka tuuran karaa, raggaasuu shaxaadi karaa, laakiin islaantii la odhan maayo si kacoo soo shaxaad. Marka inantii la guurinayo, ma aabbahaa guurinaya mise hooyada? Aabbahaa guurinaya. Marka wixii baabkaa ikraamka iyo odaynta iyo maamuuska ah isagaa ku horeynaya, wixii naxariista iyo waxsiinta iyo arrimahaasna hooyadaa ku horeynaysa. Marka aabbahaad horraysiinaysaa, kadibna hooyada. Anigoo xajkii aan tegin, waalidkay cid ma u dhiibi karaa lacag si looga soo xajo? Haa, way bannaan tahay. Markaynu qaadano qolada odhanaya xajka wuu dib dhigan karaa qofka, qolada odhanaya xajku waa muqadamna, macnaha waa inuu u degdegaana, waa inaad adigu hore u tagtaa markaa. Laakiin Qowlka culimadu u badan yihin waxa weye qofku isagoon xajin lacag wuu dhiibi karaa si waalidkii oo dhintay ama caajisa looga soo xajo. Xaafaddan la joogaabaa laydhka xada, dee hadday tuug yihiin yay ku qaadsiin inay iskaga tag, una naseexee oo waxaad tidhaha muslimiinta aad dhacaysaan xoolahooda waa xaaraan, iska daaya. Hadday dayn waayaanna dadku waa daciif oo cudurka waa la kala qaadaa, wixii aan caaniyo nabad ahayn waa la kala qaadaa bay yidhahaan Soomaalidu, yay ku aafaynini iskaga agbedelo. Ardayda lacagta laga qadimo haddaanay waxbaba ku baranin ay iska tagaan markiiba, miyaa loo celinayaa mise waa la qaadanayaa buu leeyahy macallinka? Waxaa la eegayaa waxa lagu heshiiyey, heshiiskaa la raacaya, almuslimuuna calaa shuruutihim. Haddii heshiisku ahaa lacagtaa muqadamka ah kollayba inaanu macallinku soo celinayn ama ardayga waxa loo dhiga ama yaan loo dhigin, tawaad iska qaadan. Haddii lacagtan muqadamkii ay la mid ahayd kiradii iyada ahayd ee guriga lagu galayay oo waxbarasha ay shardi ahayd, ardayga wax ku baray shardi ahaydna, dee muu barina ha iska celiyo, shuruuddaasaa la raacaya. Gabadha safraysa maxram la-aan uma banaana inay maxram ha raadsato. Markay gabadhu safar galayso, sida culimada islaamka o dham isla waafaqsan yihiin, waxay u baahan tahay cid maxramkeeda ah oo raacda, xataa hadday xaj tegayso waa waajib. Dumarkan wareegaya kolba meel maraya fitnada iyo dhibaatadu ay la kulmayaan waa khilaafka shareecadda khilaafeen, karaamadeeda iyo wanaaggeedaa sidaa ku jira. Mar quraa loo ogolaan karaayo waa marka ama cadow helayo ama fitno iyadu ay ka cararayso iyo dhibaato. Gabadh baa waxay leedahay nin baanu ayaanu maaragtay ku heshiinay guur oo uu dhinto, dabeed ma iskaba daayaaba rag oo dhan. Dee caashaqaa malaa ku weynaa taase, weli waxbaba iskamaydaan anagoo ismaydaan maharsane, ha guumoobine, calafkaaga iska qaad oo iska raadsa cidaad guursato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Waxaa kaloo iyaguna hawada toos inoogala socda dad aada u fara badan oo runtii caalamka daafaha kala duwan jooga. Ilaa saddex su-aalood baan ilaa hadda ka hayaa, laakiin saddexda su-aaloodba intii imka aynu darsiga ku jirnay baa laga jawaabay. Marka way iga ogeysiis runtii in su-aalaha uu sheekhu ka jawaabay dibna ay muuqaalka u daawadaan. Haddii aan usoo noqdo su-aalaha, su-aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay fadiilat sheikh, qofku haddii uu shirkad shareholder ka yahay wax mushahara ma ka qaadan karaa oo kambanigii isagu uu ku lahaa ma ka qaadanaya mushahar? Su-aasha taa ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilka soo qoray, sheekh, waxaan deganahay waddan ka mida waddamada reer galbeedka, waxaanan ku shaqaystaa taxi. Inta badanna waxaan shaqeeyaa buu leey waqtiyada habeenkii, waxaanan qaadaa dad u socdaa meelaha kilaabiyada ah ama meelaha khamriga lagu cabo. Markaa wuxuu leeyahay lacagta aan meelaha ka shaqaystaa xalaal may noqonaysaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay saa'ilkani, fadiilata Sheekh Maxamed, marka hore waan ku salaamaya, marka labaad waxaad ka warantaa buu leeyahay iibka qarsoon ee gacmaha hoostooda inta badan lagu arka buu leeyahay sayladaha sida hoos hoosta ah markaa wax loo kala iibsado, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxaan raacin doonaa dhowr su-aalood oo iyaguna dabadda laga soo qoray oo emailka ku soo dhacay. Qof ayaa wuxuu leeyahay, fadiilat sheekh, maalin Ramadaan qof isagoon ogeyn haddii uu wax cuno, adiguna aad arkayso qofkiiyo wax cunaya, Soomaalidu waxay tahdaa lagama naxiye ee iska daa inta uu dhammaysanayo. Marka miyaa loo sheegayaa mise waan iska daayaa inta uu iska dhammaysanayo buu leeyahay uu dhargayo qofkaasi? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay qofkan waxau ka soo qoray dal ka mida dalalka dibadda, waxau leeyahay qofkii taariku salaad muddo badan ahaa ee meelaha dadka gaalada iska raacay, markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hadeeyey, salaadihii hore uga tegey oo aanu tiradoodii garanaynin, miyuu soo qallaynayaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay fadiilat sheekh, gabadh baa waxay leedahay ninkaygu ma soomo isagoo caafimaad qaba oo xaaladiisa aan wax cudurdaara haysan, markaa waajib miyay igu tahay inaan cunto u kariyo maadaama lay amray inaan isagii adeeco? Cunto karin miyaan u samayn karaa bay leedahay gabadhaasi, oo ninkii miyaan cunto u karin karaa? Su-aasha ugu dambaysa ninkan waxau leeyahy waxaan ahay fadiilat sheekh macallin ka dhigaa iskuol wax. Maalintii aan shaqada bilaabayay waxaa la igu xidhay shahaadada dugsiga sare. Maalintaana form four baan ku jiray, maan dhammaystiran, laakiin been baan sheego, waxaan idhi waan dhammaystirtay. Markii dambeena form fourka sidii buu iga dhammaaday, ilaa haddana iskuulkii ayaan ka shaqeeyaa. Marka wuxuu leeyahy fadiilat sheikh, Miyaa ay macquul tahay ama lacagta aan qaadanayo talo xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Qofku hadduu sharkad wax ku leeyahay, sheerkiisu wuxuu usoo saaray buu qaadan karaa. Hadduu sharkadda ka shaqaynayana macaashka boqolkiiba wax ka mida buu qaadan karaa, laakiin mushahar ma qaadanayo. Qof kastoo sharkad wax ku leh mushahar waxba kama qaadanayo, ama waa inuu macaashka wax ka qaataa ka siyaadsan sheerkiisa maadaamuu shaqaynayo. Haddii aanu shaqaynaynin dee macaashkiisunbuu xaadiraya, sidaa dadku u badan yihi, laakiin iskuma darayo inuu saamina ka noqdo shirkadda, mushaharna ka qaato. Waa mudaarib shariik baa la idhaha. Qofka mudaaribkii siduu percentageka wax uga qaadan jiray ayuunbuu isaguna la mid yahay. Saasay culimada islaamku qowlkoodu u badan yahay inta lagu xisaabtamo. Ninkaas tagsiga wada ee mukhbaaradaha inuu ka shaqaynayo iyo night clubyada sheegaya, waxaynu leenahay sharcigu waa sidaa aada u shakiday, adaaba shakiyeyba meeshaasi inaanay hagaagsanayn, dad dhilaysanaya iyo qaar qoomuluud camalu qoomuluud samaynaya iyo qaar khamri cabaya iyo waxaa inaad ku warwareegto qofka muslimka uu ka gobsan yahay. Markaa islaamnimadaada iyo sharaftaada ilaasho ma banaano xaaraantaas. Maxaa u daliila? Dee Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alifm waalcudwaan. Samafalkii alla kacabsiga isu kaashada oo dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Waa dembiile, dembiile adiguna inaad imkaaniyaadka arrimaha u fududayso maya. Beeca marka wax la kala iibsanayo laba siyood baa loo iibin karaa: in lagu yeedhiyo oo la idhaahdo yaa kordhiyey baalkaasi, waxa yaa kordhiyey 10,000, 15, oo saa loogu yeedhiyo, iyo in si hoose la isu weydiiyo. Labada way suuro galaan. Oo imika casrigan aynu joogno nin baa meel fadhiisanaya oo 10 qof baa u imanaya, kuwan gaadiidka iibiye iyo had iyo jeer kolba mid baa dhegta wax u saaraya, kolba mid baa dhegta u saaraya. Innagana farahaasaa lagu isticmaali jiray, kolba mid baa baayacaya. Marka kuu ugu arkay inuu ugu iib badan yahay ayuu ka jaraya, ayuu odhanayaa adigaa ugu batay, sidaa daraaddeed adaan kaa iibiyey. Markaa kadib buu sheegayaa. Sidaa waa la samayn karaa. Waxaa se shardiyahun iibku wuxuu ku go-ay ee qofkaa ugu lacag badnaa lagaga iibiyey inaan qofkii hantiilaha ahaa laga qarinin. Oo waxay isticmaalaan dilaaliinta sayladda joogaa, neefkii wuxuu siinayaa 500,000, qofkii intaasuu kaga jaray oo sir buu ahaa, laakiin isagii wuxuu odhanayaa afar baan dee ka siiyey. Waxay is idhaahdeenna muu arkayn. Marka taasunbaa noqonaysa khiyaamadaasunbaa la iska ilaalinaya oo khiyaamada waa xaraam. Wixii iibku uu ku go-ay kolkii hore baayacaadii sir ha kuu soo ahaadee, hantiilaha waa in loo sheega. Gabadhu waxay leedahay, ama aan cafwan, wuxuu leeyahay qofka Ramadaan wax ka xaaraan cunaya ama u kase ee aan cudurdaar lahayn, waxaa la yidhi hadhargo yaa yidhi dee hadharga yaa yidhi. Soomaalida hadalkooda lama deliishado, waxaa la deliishadaa sharci baa la deliishadaa. Innagu waxaynu ka taagannahay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Nebigu wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisanih. Haddaad suldadii tahay iyo maamulkii, dee waa la xidhi qofkaa daalinka ah xadgudbaya ee xurmadii bisha meel kaga dhacay. Haddii adigu aanad awood lahayna, war Ilaahay ka cabso oo xishood oo soom waani, laakiin ha iska hidiga iyo hadda biro, arrin hagaagsan maaha taas. Salaadihii iga tegay ma soo qallaynaya? Haa baynu markaa leenahay markaynu raacno qowlka odhanaya taariku salaadku gaal maaha, waana jumhuurtu siday u badan yihin. Muslim cibaadaadkii ay ka tegeen waa inuu soo qalleeyaa. Gabadhii baa waxay leedahay ninkayga ma u samayn karaa hadduu faadil yahay raashinkii? Maya, sidii horeynu soo maraynu weeye, walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Gabadhu ninka waxay ku adeecaysaa wixii sharcigu ogol yahay. Sharciguna ma ogola Ramadaan inuu hafo oo uu cuno budliyo cunnada.
Markaa xaaraan buu cunay, xaaraan baad cunaysaa adeertii layidhi ku adeeca maaha bay leedahay tani. Raashinkaan kuu karin lahaa maaha nilowe, xaaraantiiyo urteeda ila dhaaf. Markaa tii lagu adeecaye maaha. Su-aasha u dambaysaa waxay ahayd mustawaha tacliimiga qofku hadduu ka been sheego oo isagoon jaamic ahayn uu jaamici sheegto, isagoon secondary ahayn uu secondary sheegto, inaad mustawo aanad ahayn sheegataa waa been weeye. Beentuna waxma xalaalayso, beeni waa been. Sidaa daraaddeed inaad ka toobad keento oo dadkaad u shaqaynaysana runta aad u sheegto wey, shahaado saxan aada raadsato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra Sheekh Maxamed. Innagoo runtii waktigii uu dhammaaday, laba su-aalood baynu kusoo xidhaynaayo dadku ay runtii iyaguna dadkan toos inoo daawanaya ay qoreen. Nin baa wuxuu leeyahay macallin qur-aan ayaan ahay, ardaydana waxaan ku dhiirigeliyaa in kii jus dhammeeyaaba uu ardayda nusu saaco usoo sameeyo. Marka dhiirigelinteydaasi muxuu noqonayaa? Nin kalena wuxuu leeyahay xaaskaygii oo uur leh ayaan soomi karaynin. Marka wuxuu leeyahay fadiilat sheekh, macquul ma tahay ubadkii aan dhalay oo aan weli qaan gaadhin miyay ka gudi karaan ama miyay ka qalayn karaan? Waa labadaas su-aalood. Iyaguna waxaa waraaqa inta badan soo qoray dad runtii duca doonaya. Nin baa wuxuu leeyahay dhalinyaradeenni masaajidkay nagala shaqaynaysay waalidkiibaa rababkii shalayto dadkii ku dhintay ka mid ahaa in loo duceeyaan doonaya. Qole waxay leeyihiin dad kale oo xanuunsanaya baan doonaya sheekhu inuu noogu duceeyo. Marka inuu si guud insha allahu tacala sheekhuna arrinkaa inoogu soo xiro. Jazaaka allahu khayra.
Su-aasha hore
Macallin qur-aankii
macallin qur-aanka haddii aanay tartan ahayn way iska bannaan tahay, haddii laakiin aanay ahayn qamaar, qamaar sawirkeedu waa inaanay yeelanin oo lagu tartamayo waxa ardaydu ay bixinayaan. Haddaan tartankaasi meesha ku jirin, laakiin ay tahay iska duca un iyo ikraam ka farxin laga farxinayo mucallimiinta iyo ardayda, oo laleeyahay qofkii qur-aan dhameeya dee amar yuu ka dhigi, waa waajib yuu odhan macallinka. Hadduu ulqaato ardayda u hanjabo oo islaantii aan waxba kari karaynin la maroojiyo oo ay soo amaah tagto oy tiraa mucallinkii baa yidhi ilmihii qur-aankii baa dhamaystay intaa keen, dhowr keesoo sharaabah iyo intaasoo xalwada, sawtan isaga egaatay xafuujintii qaadiga oo kale, noocaasoo kale inay noqoto maahee. Wixii ikraamaa kari karaysaan iyo duco keena hadduu dhaa laa ba'sa. Wixii waa inaanu qasab noqonin iyo qahri dirqi waa inaanu noqon iyo waxaan la kari karaynin. Taas weeye. Runtiina in la eego dadka awooddooda way tahay oo ciddii kari karaysa un la eego, ciddaan kari karaynina aan la dhibin. Sidoo kale waa inaan adadkayntu aanay gaadhsiinin heer bidcanimo, oo shayga haddii la adadkeeyo oo arday walba la ydhaha waa inaad keento, wuxuu eegaanayaa shay sunno laga dhigo oo la jideeyey buu eegaanayaa, oo markaa dee masale sharciga waxay gelaysaa markaa sunnadii iyo bidcada baabkeedii bay gelaysaa. Oo wixii la leeyahay hala ducaysto waktigaana ha lagu eego, dee islaantii taraaraysanaysa ee iyo tii asayda dhigaysa iyo axankii iyo fidihii iyo waxoo dhan ba waxaa lagu diidanaa tawqiidka, sadaqo wakti un lagu xadido oo lagu ilaaliyey. Markaa kolley ha laga feejignaado macallimiintu fiqiga islaamiga ah iyo ha u fiirsadaan masaa'ilkay qabanayaan ta'siilkeeda. Ha u dambaysa.
Caruur aan qaangaadh ahayn ma qalayn karaan? Hooyadood ma ka qalayn karaan?
Maya, gabadhii uurka lahayd ama jaqsiinaysa way soo qalaynaysaa markay labnaato ama ay fursad hesho, laakiin cid nool lagama qaleeyo soom. Sidiisaba soom waxaa laga qaleeyaa qofka markuu dhinto. Wallahu aclam. Ilaahay ha u dhaafo dembigeenna, allaha dhaafo kii waalidkeenna, allaha dhaafo. Inta dhibaata ay ku dhacday ilaahay ha ka kabo, inta dhimatayna allah u naxariisto, inta dhimatayna allah u naxariisto. Cid waliba cidhiidhigay dareemaysa allah ka dulqaado. Muraadadeenna on macsi ahayna allah ina siiyo. Soomka, salaada, sakada iyo camalkaynu qabanayno o dhan allah inaga aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana.